Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqaa ku yimid gobolka Saaxil ayaa si mug iyo miisaanle lagu soo dhoweeyey guud ahaanba deegaamada gobolka Saaxil. Madaxweynaha ayaa mashaariic horumarineed ka hirgeliyey gobolka, halka qaar kalena uu dhagax dhigay. Ugu horreyntiina waxa uu xadhigga ka jaray waddada Dawga Sheekh oo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey, waxaana laga hirgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF.
Alhamdulilah rabbilcaalamiin. Mudan madaxweyne, waxaynu joognaa Buurtii Sheekh oo aynu daah furayno ama aynu xadhigga ka jarayno waddadii ay inoo maalgelisay SDF ama hay'adda Somaliland Development Fund. Mudane madaxweyne, guud ahaan waddooyinka ay ka qabatay ee ay maalgelisay hay'addani waa 300 iyo dheeraad kilomitir. Maanta se waxaynu joognaa Berbera Sheekh oo ah 69 kilomitir oo waddada roogga casrigaa laga dhigay. Waxaa kaloo raacsan 12 kilomitir oo bypass Burco ah. Waxaa kaloo raacsan 20 buundo oo iyagana la dayactiray iyo laba roundabout oo Burcaaba ayaa intaa inoo raacsan. Waynu mahad celinaynaa hay'adda SDF iyo dhammaanba deeqbixiyaasha runtii dee gacanta weyn ka geystay. Sharaf weyn bay inoo tahay, waxay inoo sahashay saacadaha kooban inaynu soo soconno Berbera to Sheekh, Sheekh to Burcana waa sidaasi leeg, way dhammaystiranta iyadoo wada rooga. Waan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan doonaynaa maanta inaad xadhigga halkan inooga jarto. Hay'addana waynu mahad celinaynaa. Guud ahaan cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Ilahay baa mahadle madaxweyne. Waxaa inoo dhammaystirmay waddadan Burco Berbera oo ay sidaa uu sheegay maareeyuhu ay gacan ka geysatay Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF 2. Insha Allah waxaan rajaynaynaa SDF 3 inay maaragtay dhammaystirto oo aynu ku darsanno Burco ilaa iyo Oog. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inay waddadaasi saa usii socoto. Madaxweyne, ku soo dhowow. Maanta 69kii kilomitir ku jiray SDF 2-ga qaybtii ugu dambaysay iyo 12ka Burco bypasska iyo buundooyinkaasba oo dhammaystiran maanta ayaad xalig ka jaraysaa. Ku soo dhowow. Aad iyo aadna waxaan u mahadnaqaynaa SDF, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, oo laga maalgeliyey waddadan ayaanu iyagana u mahadnaqaynaa oo ay mas-uuliyiintii ugu sarraysay nala joogaan ee Somaliland ay nala joogaan.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen inaynu furro oo xadhigga ka jarro 69 kilomitir oo Berbera Sheekh waddadan aynu taagannahay, 12 kilomitir oo kale iyo ilaa 20 buundo iyaduna la hagaajiyey oo ay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF 2 laga maalgeliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa maalgeliyayaasha sanduuqa ee lacagta lagu maalgeliyey bixiyey iyo dhammaan shacbigii gacanta siinayey muddadii la dhisayey waddadan. Waxaa insha Allaahu uu qayb ka qaadan doonaa isu socodka Somaliland iyo fududaynta isu socodka. Waxaan wax badan dhib ka dulqaadi doonaa gaadiidkii muddada dheer ku xumaan jiray ama dhibta kala kulmi jiray waddadaasoo inta badan googoonaan jirtay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan jeclay inaan xadhigga ka gooyo maanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale xadhigga waxa uu ka jaray xarunta Mija Caseeye ee dhaqan celinta daayarta khilaafta sharciga oo ay hirgelisay Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland.
Maalin ku weyn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aynu joogno dugsiga Korneyl Cabdilaahi Feedheeye ee ku yaalla degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, halkaasoo loogu furayo tababarkii dufcaddii koowaad ee ciidankii la qarameeyey ee ciidanka madaniga ahaa, iyadoo sharaf gaara noo tahay maanta inaannu halkan ugu furno oo uu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay ciidan ahaan. Madaxweyne, halkan waxaa ku sugan dufcaddii koowaad ee ciidankii aynu qaramaynay.
Sidii aad go'aan ku soo saartay in la qarameeyo ciidankii madaniga ahaa ee ciidanka qaranka barbar joogay muddadii uu ku jiray jiidda hore ee difaaca qaranka ay ku sugnaayeen, ee loogu abaalguday inay la xuquuq la noqdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa ku sugan dufcaddii koowaad. Dufcadda koowaad waxay ka koobnayd dugsiga Sheekh, dugsiga Bixin. Qaybtii koowaad oo halkan ku sugan ayaannu maanta, madaxweyne, u furaynaa, muxuu ahaye, tababarkii. Madaxweyne, sidaad ka muuqata, ciidanka halkan joogaa maanta waxay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waxay ugu suntanaayeen faamil gaara ama cid gaaray ugu suntanaayeen oo ay u joogeen jiidda, laakiin maanta halkan waxay ugu sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku noqon doonaan iyagoo sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dugsiga sareba kaga baxay xeradana ciidamadii ka bixi jiray berigaannu ardayda ahayn aad baan isu garanaynaa. Dugsiga Cabdilaahi Xaaji Siciid ee maanta joogtaan waa ka baxay, waxaa laga yaabaa saraakiil fara badan oo maanta qaarna dhinteen, qaarna nool yihiin. Waxaa faan u ah aniga iyo qarankaba, shalay waxaa ahaydeen ciidamo madaniyaa magaciinnu ahaa, laakiin waxaanu ku faanaynaa maanta, ciidankuna ku faanayaa, inaad ka mid tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodaynta ciidanka iyo casriyaynta ayaa la bilaabi doontaan ciidanka, tirakoobkaa la bilaabi doontaan. Waxaad noqon doontaan ciidanka qaranka, waxaad la xuquuq tihiin maanta laga bilaabo ciidanka qaranka ee jananku halkan ugu weyn yahay iyo dhammaan saraakiisha kaleba. Insha Allah beri dhow waxaanu arki doonnaa idinkoo alfaan iyo xadhka iyo xidigaysita, haddii aan la yidhaahdo. Sidaa la sheegay, tababarka ciidanku u baahan yahay badho waa taqaaniin oo howlo badan oo qaranka lagu difaacaya ka qayb qaadateen, laakiin intii idinka dhinnayd baa laydinku biirinayaa maanta. Waxaa maanta ka mid tihiin cududda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ciidamada kale ee iyaguna la qarameeyey ee dugsiga jooga Bixin, iyagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kuwa hadhayna yaan dugsiyada laydinka buuxinin. Waxaan idinku ammaanayaa inaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan dafcaddii ugu horraysay ee ciidanka madaniga ahaa ee tababar rasmiya loo furo ee dugsiga yimaada. Dugsiyada kalena insha Allah waa u diyaar. Ciidamada kale ee sugaya qarameyntana waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna dhaqso u diyaargaroobaan si aan uga buuxsamin dugsiyadu iyo qaramayntuba. Waxaan u mahadnaqayaa jananka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka difaaca oo muddo bila ku maqnaa arrinta qaramaynta, maantana halkan uunu yimi inay nagala qayb galaan munaasabaddan, haddana ku noqonaya gobolladii Sanaag, Sool iyo Togdheer si ay u soo dhammaystiraan qaramaynta ciidamada madaniga inta harsan. Waxaa kaloo mahadnaqaya macallimiinta dugsiga. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay inay macallimiinta dugsigu yidhaahdeen waxay ka mid yihiin dafcaddani dafcadihii ugu fiicnaa ee soo mara dugsiga. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, tababar wanaagsan.
Xamse Jaamac Yare, telefishinka caalamiga Sky Cable TV, magaalada Berbera.